امتنانه، أحمده سبحانه وأشكره على جزيل إنعامه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, mahadinta Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulka soo agaasimay madashan aadka u quruxda badan, isugu jiraan culimada iyo dhalinyarada, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka fiikum. Kelimadda aan ku qornahay waa kelimad aada u baaxad weyn, waxayna ku saabsan tahay qoyska Soomaaliyeed iyo cadaadiska ka haysto waxa loo yaqaano casriga maanta la maraayo iyo waxa la gudboon si loo ilaaliyo wanaagga iyo qiyamka uu qoyska Soomaaliyeed leeyahay. Ugu horreyn walaalayaal, qoys marka aan ka hadlayno waa aasaaska bulshada, waa lafdhabarka bulshada. Qoys hagaagsan macnihiisu waa qaran hagaagsan, qoys dumayna waa qaran dumay. Sidaa darteed diinteenna Islaamka shuruucda ay soo dejisay qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qaybaha ka hadlo arrimaha qoyska. Waxay sharciyeysay axkaam iyo aadaab lagu ilaaliyo qoyska, laga bilaabo marka uu dhismaayo ilaa laga gaaro marka adduunyadan qoyskaasi ay ka tegayaan. Xataa haddii ay dhacdo qoysku inuu isfahmi waayo, shareecadu waxay jidaysay habab ama wasaa'il la adeegsado oo ay ka mid tahay xallinta khilaafaadka iyo haddii ay dhacdo in la kala tago sida loo kala tegi lahaa. Ay ugu horreyso guurka waddada saxiixda ah ee loo marayo, habka khilaafaadka loo xalinayo, waxyaalaha ay tahay in la isaga ilaaliyo khilaafka inuu dhaco, xuquuqda labada qof ee qoyska macnaha aasaaska u ah isku leeyihiin, dawaabidda sharciga ah ama shuruudda dalaaqa iyo axkaamtiisa, iyo arrimo kale oo badan. Hase ahaatee casriga ama wakhtigan aan ku jirno waxaa saaran qoyska guud ahaan, qoysaska muslimiinta gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed, duquud ama taxadiyaad waxyaalo la yidhaahdo oo dhibaato ku hayo muxuu ahaaye bulshada Soomaaliyeed. Duquudaadaasi wax badan waxaa ka mid ah wax ku saabsan hadday noqon lahayd qawaaniinta iyo andimada maanta la sharciyeeyo, hadday noqon lahayd daraagiska iyo mukhaadaraadka, haddii ay noqon lahayd tiknolojiyadda cusub. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qodob ka tilmaamo qadiyadda ku saabsan mushkiladda ay ku hayso tiknolojiyadda cusub qoysaska muslimka ah ama gaar ahaan qoyska Soomaaliyeed. Dhalinyaraa meesha u badan iyagaa iga badiya aqoonteeda, laakiin min baabi tadkiir. Waa marka koowaade, tiknolojiyada aathaar ama saameyn togan iyo mid tabanba ay leeyihiin. Aathaar iijaabi ama salbi ama positive iyo negative ay leedahay. Aathaarteeda iijaabiga ah kama hadlayno maanta. Haddaan tilmaamo aathaarta ama saameynta ay nagu leedahay, gaar ahaan waxa loo yaqaano social mediaha, waxa ugu horreeya waxaa weeye walaalayaal, maanta technolojiyadii ama social mediahii bulshadeenna wuxuu gaarsiiyey wax loo yaqaano al-inxiraaf assuluuki ama altacari can alxayaa, in xishoodkii in badan oo dadkii ka mida ay ka tageen. Waxyaalaha aadka aad u arkayso waxaa ka mid ah in mararka qaarkood lasoo faafinayo ama la nashrinayo waxyaala ku saabsan xaaladda qoyska. Waxyaalaha ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa inaad aragteen qof le xaaskayga ii qabaynayso ama ii mayrayso in dadka loo soo bandhigay. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha bulshada dhibaatada ku hayo, keenayana inay bulshada burburto. Qof xaaskiisa hadday u qabayso iyo haddii kaleba waa arrimo u gaar ah oo qolkooda iyo gurigooda loogu talagalay. Marka waxyaalaha inxiraafka khuluqiga ay nagu hayaan social mediaha ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo taqyiir nidaam alxayaat, sida uu u doorsoomay habnololeedka. Mid walba arrimahan ka mida keligeeda ciwaan noqon karta, laakiin waa unti tilmaamaya.
Maanta waxaan ka qaadanaa sidee aan u noolaanaynaa social mediaha laga xukumaa. Waxaa laga yaabaa xaflad aroos ha la dhiga haddii la yidhaahdo, xafladdii arooska sidii dhaqanka Soomaalidu ahaan jiray ee shareecadu waafaqsanaa si aan ahayn ayaa loo maamulaya. Waxaa arkaysaa oday waayeel ah oo gabar yar la leeyahay dadka hortoodii ku dhunko oo isku dheggan oo waayeel ah, hadduu gabar yar helmu iska qarsado dadka hortoodii ah la leeyahay niman dhalinyaro ahoo saaxiibada iga raalli ahaadaan kaamiro wato, kaamirooyin wato ayaa hagaaya arooskii oo dhan. Baryahana buugaag cusub oo la saxiix ayaa soo baxday, ma intii meesha ka soo qayb gashay miyaa ma garanayo. Waxaa ka mid ah social media dhibaatada ay ku hayaan qoysooda degan oo kala degan. Maxaa loo jeedaa? Nin walba mobile wataa aada u weyn. Waagii hore mobiladan tirada badan ma jirin, TV-ga timeka waa loo qaybin jiray. Odayga siyaasaddu jecel yahay ama hal xaba raadiya guriga yaallo, BBC da markay soo gashay inuu dhegaystuu rabaa. Qoyska laakiin barnaamijyada dhalinyarada, sportiska u halowmajar iyo musalsalaadka. Hadda laakiin nin walba kiisuu haystaa. Waxaa laga yaabaa dad wada joogo oo kala joogoon war isu haynin. Dhibaatooyinka ay nagu hayso ayay ka mid tahay. Nin baa lagu yidhi oo tiimka asxaabta ka mid ah xaaskiisa, war ninkaa waa fiican yahayoo reer kale kulama qabo. Marka wuu ila qabaa ay tiri, gabadhaas madow habeen maalin ag fadhiya, laptopkii ka wadaa. Marka laptopkii uu kaga mashquulsan yahay habeen iyo maalin. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah inuu keenay khilaafaad usari ah, arrimo badan oo waxaa la arkay laba qofood oo shaashad kaamira intay iska duubaan, nin xaaskiisa ku leh heblaayo waan ku furay, hadhowna barankii ahayd. Wax barankii la dhaha ma jiro, waan ku furay hadaa tiri way furan tahay. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah in qof ninkeedii ay kaamira ka duubayso oo hadhowna bini aadamka loo soo bandhigaya bulshada. Ujeedka waa fahmi kartaa mentally qofka, macnaa maskax ahaan gurigiisa lama haystee, bulshadaas u qancin lahay ayuu wuxuu u marayaa geed gaaban iyo geed dheer. Gurigiisu ku cayaarayaa, reerkiisu ku ciyaarayaa. Waa dhibaatooyinka uu nagu hayo way. Mashaakilka ugu badan waxaa ka mid ah gabar yar iyo wiil markay isguursadaan, oo inta badan masaajidda nooloo kugu keeno, qoysaska khilaafkooda wuxuu ka bilowdaa passwordkaaga soo wareeji Facebook iyo kii muxuu ahay mobilka isticmaalaysa iyo passwordkaygii maxaa kaa galay. Waa mashaakilka na haysto oo social mediaha ama technologiyada ay keentay. Markaasaa laga yaabaa arooskii cusub in la isku qabsado, wuxuu isleeyahay qof kale armay ku shukaansataa ama isagaaba islehbo, iyadaa isleh amuu gabdho kale shukaansataa. Marka social soo wareeji passwordka ka mid ah. Waxyaalahaas iyo qaar badan dhalinyartii way qoslayaan, odayaasha inay fahminaan laga yaabaaye, iyo qaar kaloo badan ayaa jiro oo waqtiga gaaban darteed aan la soo sheegi karin. Waxaan rabaa marka odayaashu fahmayaan soo maha, Sheekh Shariif waa dagaalamay, waa fahmaynaa uu yidhi, aada u mahadsan yahay. Waxaan marka kusoo gabagabeynaya, waxaan isku waafaqsannahay in social mediaha ay dhibaato ku hayaan qoysaska. Qaarkood waxay gaareen in qoysasku ku burburaan, isku furaan. Waxaan rabaa si gaara inaan u tilmaamo aroosyada beryahan dambe. Waxaa la kala garan waayey ninkii gabadha inuu isaga lafihiisa u guursanayo iyo inuu dadka u guursanayo. Gabadhii iyo reerkii waxaa lasoo bandhigayaa xafladdii dadku saan u fadhiyaan baa maantona waa la sawirayaa, waa la sawirayaa, gabadhii halkaa ka dhunko, halkaa fariisi, istaaji kan kida. Ugu dambayn marka waxaa soo baxaysa hadhow markii guriga ay tagaan in problem bilowdo. Problemkaas laba sabab uu leeyahay. Sababta koowaad waa guurka Ilaahay ka carooda way qaabka wax u dhacayeen. Sababka labaadna waa maxay? Dadka meesha fadhiyo gabar waa lasoo qurqurxiyey, ninkina waa lasoo qurxiyey, ishay la raacaya. Isla markii waxaa laga yaabaa inay meesha il iyo cayn af ay ka qaado, maasha Allahuna lama yaqaano. Mashaakilka noocaasi marka had iyo jeeraal wuu soo noqnoqdaa. Sheekh Cabdilxaya idinla joogo oo wax badan dhalinyartii bulshada aada u garanayo waa un u bilaabaye. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, qoyska inaan ilaalinaa waa waajib diini ah, waa baahi bulshadeenna ay qabto, waa maslaxo qof iyo qaranba ay ugu jirto. Qoyska oo la ilaaliyo waa annagoo is ilaalino. Sidaa darteed waxaan dardaarmayaa kow, asaaska qoyskeena inaan ka dhigno mid ku dhisan shareecada Islaamka, dariiqadii saxda ahayd in loo maro, guriga in lagu dhaqo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaas uu u noqdo, in iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan lagu dadaalo, qoyska iyo muxuu ahay reerka cibaadada Ilaahay u uumay inay xoogga saaraan. Waxaan kaloon dardaarmayaa culimada in ay xoogga saaraan baahida ama dhibaatada bulshada ay qabto, gaar ahaan dhalinyarada oo masaajidda waxaa laga yaabaa imaamyada iyo khudabada inay mawaadiic kale ka hadlaan iyadoo dhalinyarada baahi noocaas ay qabaan. Iskuullada waagii hore macallimiinta markay ahaayeen odayaasha waaweyn, Sheekh Muxidiin iyo Sheekh muxuu ahaaye Turxume iyo ragga la midka markay ahaayeen, arday wanaagsanaa soo bixi jirtay. Hadda laakiin arday iyo macallinkiisii oo Kubaddii xalay isku khilaafay oo mid meel taageersanaa, arday waxaa soo baxday aan nuxur lahayn. Waxaa la rabaa marka macallimiinta nafsadooda in ardayda meesha laga toojihiyo, idaacadaha, wasaa'il tawaasul ijtimaaciga inaan muxuu ahay dadka ka hoojino, in sidaan oo kale kulamo furan dhalinyarada loo qabto sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa uu ahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Madasha waa madal bilow ah. Aad iyo aadaan mar kale u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay, dadkii soo agaasimay iyo dhalinyartan quruxda badan ee taagtaagan. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.